Shirkan maanta magaalada Baydhabo uga furmay wasaaradaha dastuurka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu falanqeyn doonaa maalmaha soo socda barnaamijyada hortabinta arrimaha dastuurka iyo dib u eegistiisa. Furitaanka shirka waxaa goobjoog ahaa oo si toosa u furay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Muumino Sheekh Cumar, iyadoona shirka madasha arrimaha dastuurka ay kasoo qeyb galeen wasiirada wasaaradaha dastuurka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo Jubbaland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cumar Axmed Aadan, oo shirka wasaaraddiisu ay martigelisay ayaa ugu horreyn martida soo dhoweeyey.
Intaas kadib, walaalayaal, waxaad joogtaan magaaladiini, marti kuma tihiin, kusoo dhawaada shirkana. Waxaa adinkoo feel happy. Aniga waxaan leeyahay keliya soo dhaweynta keliya. Shirkan waa noo qabsoomi doonaa, wixii muxuu ahaa waa u gudageli doonaa. Mar kusoo dhawaada magaalada caasimadda Baydhabo, walaalihiina idin joogo. Annagana waa anoo gruubka hogaaminayo wasaaradeyda waxay aad ugu faraxsan tahay, dadka shacabka reer Koonfur Galbeed ku faraxsan yihiin in shirka ugu horreey lagu qabto Baydhabo.
Qaar ka mid a wasiirada wasaaradaha arrimaha dastuurka dowlad goboleedyada dalka ayaa iyaguna furitaanka shirka kelmadooda ka soo jeediyey.
Inaan maanta u fadhinno dib u yagleelideedii iyo hawshii qabyada ahayd oo meesheedii laga sii ambaqaadayo, iyadoo qorshuhu yahay in la dedejiyo lana dhammaystiro inta ka dhiman dastuurka qabyada ah.
Dastuurku shayga ugu muhiimsan horta, sida wasiirka Galmudugba uu sheegay, waa heshiis bulsho. Waa inuu marka fikradaha uu xambaaraya ay noqoto fikrada Soomaaliyeed, wayna noqotaa. Marar badan dadku waxay isku dhex khaldaan theorieska ama aragtiyadan la sharxay, confederaal iyo federaal iyo central waa aragtiyo guud, laakiin dal lamid adduunka ma jiro.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya, Marwo Muumino Sheekh Cumar, ayaa intaasi kadib si toosa u dahafurtay shirkan oo maalmo ka socon doona magaalada Baydhabo.
Dastuurkan in mudduu soo jiitamay, inkastoo caqabado badan uu soo maray, laakiin maanta waxay u baahan tahay sidii dhexda loogu xiran lahaa, sidii ugu dhaqsiyaha badanna uu ku dhammaan lahaa. Dastuurkan waa masiir ummadda Soomaaliyeed oo dadka dhan u baahan yihiin sidii loo dardargelin lahaa. Nasiib wanaag waxaan ku leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu midda ugu horeysaba uu ka dhigay dastuurka, ayna ka go-an tahay maalin weliba uu taagan yahay dastuurka, dastuurka, dastuurka inuu dhammaadaa. Nasiibtaasaan ku leenahay. Waxaana jecelnahay inaan awaamiirtaas iyo shaqadaas gudano, waajibaadkaasna aan fulino. Waa wax annaga dhan na qoseeya.
Ajishaysaa warbaahinta qaranka,